Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa deeq mucaawino gargaar ah oo ay iska soo ururiyeen qaybaha bulshada u qeybiyey qaar ka mid a dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool degmada Baraawe iyo tuulada lagu magacaabo Ambareeso. Wariyahayaga Maxamed Cali Cumar ayaa warkan faahfaahay.
Iyadoo dalka ay ka jirto abaar baahsan ayaa maanta waxaa deeq raashiin oo iska soo aruuriyeen ganacsatada magaalada Baraawe waxaa loo qaybiyey dadka ay abaartu saameysay ee ku dhaqan magaalada Baraawe iyo deegaanka Ambaresa. Goobta raashiinka lagu qaybinaya ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaha degmada Baraawe. Deeqdan ayaa waxay ka koobneyd bur, bariis, baasto, saliid iyo galey, iyadoo qoysas gaaraya 400 oo qoys loo qaybiyey. Dadkii loo qaybiyey raashinka ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta gobolka iyo weliba ganacsatadii raashinka soo gaarsiisay.
Heer oo masaakiin waaye, wax ma haysan, eri lo wax dhamaa waa dhammaad, biyihii waa lanaga eriyi, waa lagu noolaa jida buustaha iska joogna waa bahna ilmahey anaga weelaay waa naftay wax ma haysan.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baraawe ayaa sheegtay in deeqda raashinka ah loo qaybiyey dadka ay abaartu saameysay ee ku dhaqan magaalada Baraawe.
Tahay gudoomiyaha ururka haweenka degmada, maasha Allah, inta karankeena waa dadaalan, ganacsatada si wanaagsan isugu bixiyeen, si looga talagalay anaga waa u dhiibnay. Waxaan ka codsanaynaa dhibaatada meesha taagan, dhibaatada oo arrin intaa lagu xakamay kara ma aha, waa arrin aad ugu tan badan, degmada ma qaadi karto. Tuulooyinka degmada ku heeranaya dhan waxay soo qaxaan meesha jooga, hoolay ka soo dhammaadeen.
Gudoomiyaha degmada Baraawe Aadan Cumar Madoobe ayaa jaalidaha ku dhaqan dalka dibaddiisa ugu baaqay inay gargaar soo gaarsiiyaan dadka ay abaartu saamaysay.
Cid allaala ciddii ay wax nagu tarayso dadka jaaliyadaha jooga oo gobolkan ka soo jeeda, waxaan leenaha yaanaan leysku haysan, wax aan loo joogan yaan leysku haysan. Ciid kale loo talin maayo, dhagax loo talin maayo, geedo loo talin maayo, dadkii sidaasay u yaallaan si ka daran.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in guddi ka kooban 7 qof uu gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose magacaabay ay ganacsatada degmada Baraawe ka soo aruuriyeen raashinkan, maamulka degmada kan gobolkana ay ka qayb qaateen.
Waxaan ku guuleysanay inaan sameyno guddi 7 qof ka kooban, 3 qof oo odayaasha dhaqanka degmada Baraawe ah, 3 qof oo ganacsatada degmada ah iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baraawe. Dadaal fara badan oo ay sameeyeen oo bulshadii qeybaheeda kala duwan ayay la kulmeen. Raashinka halkaa lagu qeybiyey wuxuu isugu jiraa raashin bulshada ganacsatada degmada Baraawe laga soo aruuriyey oo ay kabeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada Baraawe oo ay kabeen. Ilaahay baa ku mahadsan. Waa wareeggii koowaad, guul buu noogu dhammaaday oo degmada Baraawe ah. Waxaana rajaynaynaa in habkan loo sii wadi doono. Marka waxaan leeyahay dadka gobolka Shabeellaha Hoose degan degmooyinkiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa hadda dowladda ay gacanta ku hayso, maamulada inay u istaagaan habkan hadda degmada Baraawe aan ka hirgelinay, oo in guddiyo ay sameeyaan, bulshadana dhexdeeda ay gargaarka marka ugu horeysaba iyada dhexdeeda ay iska bilowdo.
Maxamed Cali Cumar Jubba, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, degmada Baraawe, gobolka Shabeellaha.